Waa tahay. Dhinaca kale waxaanu la kulanay la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, Marwo Faadimo Siciid Ibraahin, oo aan wax ka weydiinay bal hadda doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii bishii May ee lasoo dhaafay Somaliland ka dhacday, bal haddada sida beesha caalamku ay arintaasi u aragtay, gaar ahaana kuwii goobjoogayaasha ah ee Somaliland yimid.
Jazaak Allahum khayran, waad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii doorasho aada iyo aada u qiimey qaayo badan baa inoo dhacay, Alla mahadiis, oo nabadgelyo inoogu dhammaaday, oo imikana natiijadeedii aynu sugayno. Maantadanna maxay ahayd goobjoogayaashii caalamka ah baanu, maxay ahayd, caalamiga ah baanu halkan kula kulannay, annagoo ka wakiila aniga iyo Cabdiqaadir Indho Indho, annagoo ka wakiil ah, muxuu ahaa, golaha guurtida oo inta badan xildhibaanada ay ku maqan yihiin gobolada, oo laftarkoodu dee maxaa ahayd nabadgelyada iyo xanaan wanaagga ayay maxaa ahayd ka qayb galeen inay maxaa ahayd sugaan. Runtii waxa weeyaan maxaa ahayd beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan, maxaa ahayd intii halkan joogtay iyo inta maqan oo warbaahinta ka daawatay, waxa weeyaan haddaad aragtid Twitterka, haddaad aragtid all the social mediaka, waxa weeyaan si cajaayiba oo wanaagsan oo fiican oo habsamaceedka iyo siday u socotay aad iyo aad looga mafsuuday. In maxaa ahayd baa ka socota meel kastaba, hambalyadu maxaa ahayd way ka taagan tahay, ama Yurub ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama Africa ha noqoto, meel aana maanta laynaga soo hambalyeynayn ma jirto. Xitaa Muqdisho ayna soo hambalyeynaysay oo dowladeedii iyo shacabkeedii oo dhami bayna soo hambalyeynayeen. Maxaa ahayd jaararkeena Jabuuti, Etoobiya, kulli kamaal. Marka runtii waxa weeyaan geedi socodkeenii 30-ka sannood waxa weeyaan waxay muujisay sida wanaagsan in democracy cajaayiba oo ay Ingiriisku ama af Ingiriisiga lagu yaqaano the hybrid in democracy, oo ay ujeedadeedu tahay waxa weeyaan democracy aan inaku samaysanay. Waxa weeyaan waa diinteennii iyo dhaqankeennii iyo tii maxaa ahayd western communityga ama caalamka oo aynu isku darnay. Inaku mid kale ma qaadan, diinteenni dhaqankeennina waan ku darsanay. Marka waxay noqotay mid cajaayiba oo markii hore la odhan jiray ma shaqayn karayso, oo dee waxa weeyaan democracygu waxay u yaqaaneen untaa ay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dee ay samaysteen. Inaku waxaynu samaynay intii in anfacaysana waanu ka qaadanay, dhaqankeennii iyo diinteennina waynu ku darnay. Dabeetana nabadgelyadeennii aynu inaku aynu maxaa ahayd geedka hoostiisa kaga soo bilownay unbaynu democracygeennina aynu ku dhisnay, aynu ku waafajinay. Markaa dabeetana waa wax markii hore lalahaa ma shaqayn karto, laakiin maanta waxay arkeen inay shaqaysay, inay nabadgelyo noo dhalisay, inay maxaa ahayd Somaliland xisbiyadeedu si kasta oo maxaa ahayd ay iskaga soo horjeedsadaan, haddana markay noqoto in samcadda iyo wanaagga in Somaliland meel baynu iskugu wada nimaadnaa. Maanta runtii hambalyo aad iyo aad waxaa mudan commissionkeenna doorashooyinka oo shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan muddadii yarayda koobnayd ee ay joogeen ku maxaa ahayd shaqeeyey. Xisbiyada qarankana runtii waxa weeyaan maanta weji qurux badan bay tuuseen caalamkii, oo waxay muujiyeen inay maxaa ahayd Somaliland mid keliya tahay oo maxaa ahayd aanaynu maxaa ahayd kala socon. Dowladeennuna waxay aad iyo aad ugu mudan tahay oo loogu mahadnaqaya waxa weeyaan lacagtii maxaa ahayd awal ay caalamku inoo soo ururin jireen baynu maanta intii ugu fara badnayna qeyb libaax aynu inagu aynu ka qaadanay. Marka taa laftarkeedu waxa weeyaan waxyaabaha fara badan ee indhaha caalamkaa soo jiidatay. Waxaanaan u malaynayaa maanta meel wanaagsan baynu joognaa. Haddaba waxay u baahan tahay inaynu inaku laftarkeennu aanaynu doorasho wanaagsan baa inoo dhacday oo keliya aanaynu maxaa ahayd kaga seexan, ee aynu eegna haddaba sidee baynu u iibin karaynaa, sidee baynu aqoonsigeennii ku raadsan karaynaa, sidee baynu caalamka ka mid inaynu ka mid noqonno aynu maxaa ahayd falowgeed aynu qabanaa. Waayo waxa weeyaan maanta geedi socod fara badan oo wanaagsan oo tallaabooyin wanaagsana baynu qaadnay. Waxa weeyaan tii toddobaad waa doorashadii toddobaad taan imaka aynu samaynaynaa. Referendumkeenii hore 2001dii wayna kii aynu samaynay.
Ee dee dastuurkeenna iyo goonistaaggeennaba aynu u codaynay. Ee taasuna maxaa ahayd 97% ay maxaa ahayd u codeeyeen inay Somaliland muqadis tahay, inuu maxaa ahayd dastuurkeenuna uu maxaa ahayd uu sidaa ku ansaxay.
Okay, beesha caalamka markaas sidee Somaliland looga dhaadhicin karaa ama loo iibgeyn karaa qadiyadda Somaliland?
Horta runtii waxa weeyaan intaanaynu caalamka aanaynu ka daadejin, soo maha inaynu inaku iska daadejinno. Waxaan u malaynayaa tallaabada ugu horeysa ee maanta loo baahan yahay waxa weeyaan Somaliland muwaadiniintoodu debed iyo gudaba, ama xisbi ahaa taageeraan ama yaanay taageerin, laakiin waxa weeyaan maanta horta inaynu inaku gacmaha isqabsanno. Kama maarmayno qurbajoogeeda. Wadan qurbajoogiisa ka maarmaa ma jirto, kama maarmi karayno. Qurbajoogeenu waxa weeyaan dadka maxaa ahayd ambassador ama safiira u ah wadanka. Waxa weeyaan wadanka ay joogaan bay ka daadejin karayaan in wanaagga iyo geedi socodka iyo democracyga ay Somaliland maanta ay hanatay. Dadka sidaa uga daadejin karaya ee afafkooda uga daadejin karaya, hadduu France jooga Faransiis, hadduu Sweden jooga Swedish, Norwegian, nin walba waxa weeyaan isagaa wadankiisii garanaya sidii uu uga daadejin karayo. Marka waxaan u malaynayaa ta ugu horeysa waxa weeyaan horta inaynu midayno qurba jooggeennii oo aynu maxay ahayd jaaliyadihii Somaliland ee maxay ahayd aynu ku lahayn wadamada inaynu xoojinno, oo aynu weliba maxay ahayd aynu nidhaahno war marna waa xisbi, marna waa qaran. Maanta waxa weeyaan inaynu nidhaahno, anu waxaan nidhi waa inaynu mottoga qaadano, war madaxweyneyaashu way tegi oo shan maxaa ahayd madaxweyne baynu imika soo marnay, mid waliba waqtigiisii wuu gaadhi, wuu iska tegi doonaa, laakiin qaranka Somaliland ma tegayso, calanka Somaliland ma tegayo, dhulka Somaliland ma tegayso. Marka waa inaynu ku midowno sidii aynu Somaliland geedi socodkeeda u iibin karayno, sidii aynu Somaliland wanaageeda u iibin karayno, inaynu Somaliland mustaqbalkeeda wixii ay noqon doonto iyo caruurteenna dhaxalka aynu uga tegi doono. Waa inaynu inakoo qurbajoog iyo qoqoljoogba aynu horta gacmaha isku qabsanno, aynu dabeetana aynu baranno sida ama aynu samaysano strategic ama road map waxa la yidhaaho, oo ah 10-ka sannadood ee soo socda maxaynu doonaynaa inaynu samayno, halkee baynu doonaynaa inaynu gaadhno, caruurteenna dhaxalka aynu uga tegaynaa waa maxay, sabaynu gacmaha isku qabsannaa saddexda xisbi qaran iyo maxaa ahayd iyo dowladdii aynu gacmaha isku qabsanno, aynu horta ka fikirnaa. Qof waliba maalin buu qabsan doonaa madaxnimada, laakiin qarankeenu ma tegaysaa, qarankeena saan ugu shaqaynaa.
May tan iyo intan iskugu iman doono waraysiyo kuwan oo kale ah, waa Xamse Xadaari iyo Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadee. Aad baad mahadsan tahay.
Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.